Maanta waxaa isoo booqday Sheekh Shantaay oo ii wado deeq raashin ah.
Waxaan soo booqanay aaba Soomaaliyeed oo caruur sagaal ah haysto oo waayeel ah. Waxaan soo gaarsiinay deeq raashin ah oo ka timiday isbitaalka takhasusiga Somali Syrian. Dad baraha bulshada xumaan ka faafiya, ee sharta faafiya, ee dadka wakhtigooda dhumiya, ee dadka madadaaliya ayaa maanta layga waxay haystaan 300,000, followgana waxay ku dhow yihiin 1 milyan. Waxaan doonayaa insha Allahu tacaala inaad anigana garab isiisaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan ahay oday Soomaaliyeed degan suuqa xoolaha, xaafadda Ceelmareer. Maanta waxaa isoo booqday Sheekh Shantaay oo ii wado deeq raashin ah. Alxamdulilah, ilaahan ku mahadaynaa. Waxaana isoo dhiibtay isbitaalka Soomaali Syrian, waana isoo gaartay deeqdaas. Alxamdulilah rabbi caalamiin. Wax shaqa anigoo haynin ayuu ugu yimid, waana u duceeyeynaa. Inta soo dhiibtana waa mahadsan yihiin, Ilaahaa mahadsane. Waxaa ku mahadsan isbitaalka Somali Syrian oo deeqda noo soo dhiibtay. Kheyr Allaha siiyo, ajri xasanaad Allaha siiyo, waxay ku farxaan Allaha siiyo, waxay daaweeyaanna Allaha la jiro. Ilaahay idinkiis saasaan Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahay idinkiis waxay daaweeyaan garabkooda Allaha galo, Allaha kaalmeeyo, waana soo kaalmeeyana, Allaha kaalmeeyo.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Waxaan joognaa safar dheer kadib oo aan Ilaahay nabad nagu soo gaarsiiyey Cilmareer oo ka tirsan suuqa xoolaha dhammaadkiisa. Waxaan soo booqanay aaba Soomaaliyeed oo caruur sagaal ah haysto oo waayeel ah. Waxaan soo gaarsiinay deeq raashin ah oo ka timiday isbitaalka takhasusiga Somali Syrian oo maamulkoodii ay ugu deeqeyn laba qoys oo dan yar ah. Waxaan joognaa qoyskii labaad. Waxaan Allah u weydiinaynaa maamulka Somali Syrian Speciality Hospital in Allahu Rabbulcaalamiin bukaanadooda Allahu Rabbulcaalamiin uu daaweeyo, dhakhaatiirtoodana Ilaahay barakeeyo, suuqana Ilaahay faa'iide ka siiyo, acmaashana Ilaahay ka aqbalo, dadka iyo deeqana Ilaahay u siyaadsho, dhibaatooyinka jirana Ilaahay garab mariyo. Waxaan Allah u weydiinaynaa cid kasta oo faamilada danyarta, qaarka agoonta iyo kuwa waalidiintooda ay xanuunsan yihiin ay u baahan caawinta, inta waxhaysata intii jawaab ka bixisay ayaan Allah waxaan u weydiinaynaa in Ilaahay bushi iyo baahi Ilaahay garab mariyo, dadka iyo deeqa iyo caruurtana Ilaahay u siyaadiyo, adduunkana Ilaahay jannada adduunyada Ilaahay geliyo, maalinka qiyaamahana Ilaahay uu jaxiimo ka durjiyo, jannaatu naciimna uu geeyo. Waxaan Allah nii weydiinayaa inta fududayso dadka danyartaa ee aan doonayno in dabka aan u shidno, aan doonayno inay markaan quudana nala quutaan, marka aan faraxnana ay nala farxaan. Dadkaas dhammaan ducay naga mudan yihiin, waana u ducaynaynaa. Isbitaalka kaalinta koowaad ku jirana waa Somali Syrian Hospital. Waxyaabo badan ayn isbitaaladii aan la kulannay ayna noo samaynin, barnaamijka Gurmad Walaal ayay ka geysteen. Taasna insha Allahu tacaala maqdacyo isbitaalada aan ku tartamsiinayno ayaan soo wadnaa, waana u mahad celinaynaa insha Allahu tacaala. Cid kastoo addoommada Ilaahay caawisane, Ilaahay baa u ballan qaaday inuu Alla caawinayo. In wax la bixiyana waa amar. Ilaahay baa Qur-aanka wuxuu ku yidhi, Suuratu Alxadiid: "Aaminuu billahi wa rasuulihi." Aaminuu, rumeeya, billaahi, Alla rumeeya, wa rasuulihi rumeeya, wa anfiquu, bixiya, mimaa kii wax ka mida, jacalakum, Rabbi nigaga dhigay, mustakhlafiina fiihi, kuwa ka wakiila. Maalka wakiile ayaan ka nahay. Allahu Rabbulcaalamiin baa noo dhiibay. Laba hooyo iyo aabba isku dhashay ayaa Ilaahay midna qadiyey, midna Ilaahay xoolaha ku shubay bigayri xisaab. Waxayna ka mid tahay doorasho maaha ee waa imtixaan inaad shukriso meeshay mudneed aad ka bixisay iyo inaad masaakiinta albaabada ka xirato, qaraabada aad goysaa. Ilaahay kugu eeganayaa. Markaad qaraabada ka xidhiidhiso, musaafirka ka xidhiidhiso, agoonka ka xidhiidhiso, Ilaahay baa siyaadinaya. Intaad haysatana Ilaahay baa kuu dabraya. Allahu jala wacalaana camaashow kaa aqbalaya. Allahu jala wacalaa xaasaskuu kuu barakaynaya, caruurtou Ilaahay kuu barakaynaya. Barakada Allahu Rabbulcaalamiin iyo rasuulkii uu noo soo diray, Muxamedun Rasuulullahi Sala Allahu calayhi wasalam. Intaba waxay ag dhigeen beg baahan oo la dharjiyo, qof murugsan oo murugta laga qaado, mid deymaysan oo deynka laga bixiyo, agoonka oo waxbarashadiisa la bixiyo, agoonadoo la kafaalo qaado. Intaa ducadooda waa qaali. Insha Allahu tacaala, isbitaalka Somali Syrian Specialist Hospital baan u mahad celinayaa, gaar ahaan odaya oo halkaa oday ka ah oo si walaalnimo leh oo odaynimo leh ii xurmeeyey, i dhiirigeliyey. Barnaamijkan markuu iga dhegaystana anigoo la fadhiya jaaw ka bixiyey. Waxaana Ilaahay u weydiinayaa inuu Ilaahay xaasaska iyo carruurta Ilaahay u barakeeyo, Ilaahayna acmaasha ka aqbalo, aafaadka jirana Ilaahay garab mariyo. Waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo inta igu xiran iyo inta wanaagga jecel waxaan ka codsanayaa, samafale ayaan ahay, wanaag baan ka shaqeeyaa. Dad baraha bulshada xumaan ka faafiya, ee sharta faafiya, ee dadka waktigooda dhumiya, ee dadka madadaaliya ayaa maanta layga waxay haystaan 300,000, followgana waxay ku dhow yihiin 1 milyan. Waxaan doonayaa insha Allahu tacaala inaad anigana garab isiisaan insha Allahu tacaala. Aada u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmat.